Horn Cable TV.
Saxaafadda Somaliland, suxufiyiinta ka howlgala ee rag iyo haweenba leh, maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada, duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii u damqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casriga ah dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhadhaar baa ku qoran. Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahdo, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin. Inta dambe waxaanu arkaynaa inamada kamaradaha wata, hablaha kamaradaha wata, hay'adaha warbaahineed oo intuba ku howlan say u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishadda nolosha iyo sixir bararka dalka ka dhacay, say u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna, say u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino. Saxaafaddu marka heerkaa marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto, waxay mudan tahay in xil gaara la iska saaro, waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo, waxay mudan tahay in il gaara lagu eego. Intaa saxaafadda Somaliland kuma eka. Maalintay taagan tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Somaliland, saxaafaddu iyada calanka u qaada. Intaa beddelkeed maxaa yimid? Waxaa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay'adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr la iska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka eeg taagan imanka la iska xidhaya waa qodob. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxaa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadda tiri dembi baan kugu waayay, bannaanka ka bax, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo ya Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhnay. Dunidu waxaanu ka iibinaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hannaan xisbiyada ah. Intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku bedelay. Waxyaabaa cajiibkaa waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa wuxuu qoray buug la yidhaha Maya. Dastuurku wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka. Saxaafaddu xeer bay leedahay, laakiin hayasta lowga dalka ugu sarreeya waa dastuurka ayaa damaanaddaa bixiya. Qofku buug buu qori karayaa, Aragtidiisuu qori karaya, wax waaqica oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees Somaliland ma oga. Iska daa inuu buuggiisii soo bandhigo markii lasoo daabacay, iska daa in laga iibsado oo xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuba waa xuquuq dastuuriya. Naftiisiibuu meel uu gala waayo, dalkiibuu ka baxsan. War maxaad buug u qortay ayuu u baxsanayaa qof muwaadini. Mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatum axraar, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War goormaad dadka gumaysataan oo dullaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora, xuquuq Ilaahay uu siiyo xorriyada, sidee bashar bashar kale uga qaadi karaya? Heerkaasi maanta Somaliland maraysa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Golahan wakiilada looma soo dooran in xeerar soke oo siyaasi ku salaysan, in xisbiye ka hadalkood iyo arrimaha noocaasa lagaga doodo. Golahani wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Taanu ku soo baxnayna waa taa, taanu ummadda ugu gargaaranaana waa taa. Waxaan ku gebagabaynayaa, dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dadka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaalo ku yahay baho. Bahda saxaafaddu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda looyaradu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda macallimiintu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda caafimaadku waxay walaalo ku tahay waa institution. Saxaafadda Somaliland institution Solja la yidhaha ka wakiila. Solja waxaan u soo jeedinaynaa, mas-uuliyad ballaadhan baa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Somaliland idinka saaran. Ha dhayalsanina tacadiyada dhacaya, ribooddo adag ka qora, dunida tusa waxa dhib lagu haya suxufiyiinta sheega, annagana berberkiina taagan. Looyara u qabta, la ka hadla, garabkooda istaaga. Bahda saxaafadda beesha ay leedahay ay ku walaaloobeen waa ururka suxufiyiinta Somaliland.